Haysaa Family 124 baa halkan igu wareeriyey caawe.
Abti, bal abti, xaaladaha bal mataqaanaa socsocday iyo maalmahan maanta adoo hadlaysan waa ku arkayay, adoo dagaal ku jirto waa ku arkayay. Bal abti naga dabagee, bal abti, adduunyada Ilaahay war, adduunyada Ilaahay war inaan dhegeysto iyo inaan cunto cuno iyo mataq inaan seexdo, inaan war dhegeystaan jeclaa ani. Sidaa abti, nafis.
Abtiyo, waxa weeye hawluhu iskuma jiraane, ayaamahan wareerisa media ku xunay TikToka.
Sax.
Waxa weeye arrintu waxay maraysay Habonura FC Family Telegram.
Yaa ka wadaa marka sharaxa marka Telegram yaa ka wadaa? Anaga ma anaga wadaa Puntland?
My Puntland halkan bay saaran tahay, waa boqortooyo Puntland. Family Telegram, Family 124 baan sheegaya, maamul goboleedka taagta yar daran lee Soomaaliya baan sheegaya.
Sax.
Weye waa isku wada mid, habeen iyo maalin uma kala socna, waa wada Burundiis, waa wada Ugandis, waa wada Afghanistan, dhammaantood anaa caawa halkan ka wada sheegaya. Wallaahi bilahi anaa dhiiqaysanaya. Soo shalay Xamar ma joogin, ma caawana anaa dhiiqaysanaya, runta sheegaya.
Hay, sidaa runta, sidaa bal runta maxay tahay?
Waa meesha keliya ee askartoodu ku dulman tahay, ee aan askartoodu taliyayaasha wada jananka xidhan. Soomaad arag jananka? Ragga jananka xidhan le way iska sitaan biraha jananka uunbay iska sitaan mooyaane, nin wax maamula iyo nin wax ka hadla iyo nin bahaleeyaa ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi dhammaantood waa la wada xukumaa. Waa meesha airportkooda bilow ilaa dhammaad, soo gelid ilaa sii gelid, dhammaantood Ugandis iyo Afghanistan. Snapchatkaygaan ku duubay baan kugu waan hayaa, ku hayaa jabrow caddaynta.
Haye.
Meesha dhalinyar baa madaxa lagaga taagan yahay. Hal shaqsi oo dhalinyara oo media isticmaala ama iyo isticmaalin saxaafad ka odhan kara Al-Shabaab wax ka sheegi karaa ma jiro hal.
Oo marka adiga Xamar waa joogtay, Al-Shabaab maxaa u caawaysa marka hore?
Al-Shabaab aniga maxay ku samaysay? Maalintay Puntland la dagaalantay waan ka xidhay, dhulkan ka taagay, Daacish baan dhulka ka taagay.
Haye, wal wiilka abtiguna waa Fariid, aniga Puntland rimada ay daranay. Haye.
Puntlandnimada kuu daran, maantay Puntland la dagaalantay anigu dhulkan ka taagay. Laakiin shacab dhalinyaradu waxay ku odhanaysaa media isticmaashaa ha ka hadlin, ha soo qaadin Al-Shabaab, hudheelkay cashuur ka qaatan aad seexato, way kooyinkaad seexato, bartaad gasho, bartaad ka baxdo. War askarta Soomaaliya checkpointyaday fadhiistaan, checkpointyada yaryara maaragtay laamiga ku yaala.
Haye.
Checkpointyaday fadhiistaan. Hello Family 124.
Family 124 maxaa horta abti dee cayda naga daa. Family 124 ma Xamar. Abti dhegeyso horta, abti dhegeyso horta, abti maqal horta, abti maqal, waa ku caqli celinaya, maqal horta, waa ku dhegeysto, waa nafistee. Abti waa ku caqli celinaya, maqal abti, Xamar waa tagtay.
Abti Nafsi naf ima haynin.
Bas no, nafir abti, Xamar waa tagtay.
Waa ku caqli celinaya miyaa tiri?
May, abti dhegeyso, tir Xamar waa tagtay soomaha abti?
Exactly.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ciyaal Xamar ah oo asxaab kuu noqday, wehel kuu noqday, si fiican kuu soo dhaweeyey, kusoo garab istaagay intaa magaalada joogtay, aa ka bixaysay baabuurkada lagu waday, khamkhamtaada, baashaalkaaga. Abti, miyaysan ceeb ahayn maanta markaad baxday inaad aflagaadeyso, maadaama wixii dhaceen gabar mataqaanaa show laga kansalay, xataa ma ku iloo weyda dhalinyartii asxaabtaada aheed si fiican kuu soo dhaweysay yaa abti?
Aniga ciyaal Xamar ima soo dhaweyn. Haddaba aan kuu sheegay cidday soo dhaweysay.
Haye.
Cidday soo dhaweysay aniga ciyaal Xamar may ahayn ee waxay ahayd dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somaliland. Wax ciyaal Xamar la dhaho la sheegaa ma jirto, wax qadiyad ay leeyihiinna ma jirto. Imay soo dhaweyn reer Xamar, imana sheegan karaan.
Galmudug Soomaha Soomaha, Galmudug Soomaha kuwa showgaada kansalay, yaa showgiina kansalay? Maciyaal Xamra show kansalay? Cunuga Xamar jooga show ma kansali karo. Dadka waxaa kansalay waa Habargidir abti, you understand? Macalimaada kansalay. Who is macalimaada? Macalimaada waa nin Habargidir eh.
Haddaba kuwii gari may maqal gariiqay, waa ku salaamaya Laandheere. Waxa weeye kuwii reer Galmudug ee anigana ay soo dhaweeyana showgana kansalay. Wax ciyaal Xamar la yidhaahdo iyo wax qadiyad leh iyo wax waa wada macmal. Walaal, anaa kuu sheegaya hadday qabso. Hello family, 124.
May, abti sug, abti sug, abti sug. Bal isdeji, bal abti waxa barasharkaada deji.
Abti, ba runta lasu sheegaa mise been? Waxaati waa ku caqli celinayaa abti. Horta abti, waxaati waa ku caqli celinaya, aniga caqli celinima hayso, caqli laalima aan isfahano.
Dee abti ma noqonayso, abti ma noqonayso.
Nabi Maxamed ku sallaabti.
Allahuma salli wasallim calayh. Tamiim aawa? Tamiim alla, Tamiim ii keena meeshaan inuu dad adaga ka dhici lahaydeen.
Wax ciyaar wax ciyaar Xamar la yidhaahdo wax awood ku leh dhammaan kulli, ilaa waxa aad ka hadlayso, ilaa kuwa madaxweyneyaasha TikTok sheeganaya, dhammaantood Xamar waxay ka wada yihiin taas oo kale. Wallaahi bilaahi talaahi, ay beerkaasaa ka qaalisan dhammaantood intay ka leegyihiin. Waa wada family 124 25 sentiya weeyaan. Anaa runta ku sheegay, war anaa tegay, warayso. Anaa anigu qof haddaad difaacayso kuma darin, nin haddaad difaacayso kuma darin, laakiin waxaan kuu sheegay inaanay ka hadli karin ciyaal Xamar, inaanay ka hadli karin wax ciyaal Xamar la dhahay, inaanay jirin, inaanay qadiyad lahayn. Sababta ay u leeyihiin cuqdad ma qabno ay u leeyihiinna inay been tahay oo ay cuqdadta ugu xun iyo qabyaaladta ugu xun qabtaan kuu sheegaya. Muqdisho halka ugu shidan iyo cidda ka dambaabtaana inay Galmudug tahaan kuu sheegaya. Wax ciyaal Xamar la dhahaa ma jiraane, qaado oo liq haddaad Galmudug necabtahay, haddaad jeceshahay. Waa reer Galmudug waxa ka dambaaba iyo waxa lehi.
Abti, hadda waxaa qolkayga mataqaana hoos fadhiyo ninay dhahaan Tamiim oo madaxweynaha ciyaar Xamar ah. Wuxuu rabaa inuu meeg anytime ku fadhiisiiyo. Meeg diyaar moo taha abti? Ma kala baxaysaan?
Qofna meeg baa lala qaataa, abtiyow, qofna meeg baa lala qaataa, qofna lalama qaato. Markuu ragga soo dhex galaan la qaadanaya, ha yimaado hadda, ha yimaado, soo doon. Anaa ragga dhex gelinaya, diyaar u ah, soo gadoon.
Okay. Mataqaana Iftiin Modeley, Iftiin Model, weliga alla ubax imaadan diri jirin. Qolkayga mataqaana sentin mataqaana kumaadan darsan jirin. Wiilka abti u ahay, dib u deg abayo, dib u deg. Waxaa waaye wiilka anagaa dhalnay, waxaa waaye anagaa dhalnay.
Waxaa weeye
Waxaa waaye tartiib mataqaana xaalkiis waa u dejinaynaa. Wiilkan waa wiil Dhulbahante ah. So marka everybody sit back. Abti.
Abtiyow, mid baan kuu sheegayaa, Jabrow, mid baan kugu darayaa.
Hal wax.
Anigu wax walba diyaar baanu ahay. Ninkii sida ragga iyo sida labka u dagaalamaya una hadlaya, afkiisina sida kayga dhashiika uga dhacayo, waa u fadhiisanayaa. Hal habeen baad sheegtay, 5 habeen baan u fadhiisanayaa. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan lagugu sasaban karin madaxweyne ciyaal Xamar iyo madaxweyne meel halkana iyo madaxweyne halkan jooga iyo madaxweyne meel u socda. Dhammaantood ay wada yihiin wax wadaysan oo dhulka hoostiisa jooga, dhammaantood ay hoos wada foraan. Galmudug baana ka talisa meesha la yidhahdo Muqdisho. Galmudug calankan Galmudug Hargeysana waa keen. Galmudug baa ka talisa walaal Muqdishada lagu sheegay.
Sax.
Marka horeyso iyo dambayso labada qaado oo jiido, cidda ka dambaabta iyo cidda ka dagaalanta iyo cidda u oroda iyo cidda sii jeeda iyo cidda soo jeeda iyo cidda wax dhicinaysa, labaduba inay reer Galmudug yihiin. Taa qaado oo liq haddaad Galmudug jeceshahay, haddii kaleba. Waa ku salaamaya insha.
Okay, marka waxaan ku weydiinayaa nin hal su'aal aan ku weydiinaya, shaa soo dhawow. Nin hal su'aal aan ku weydiinayaa, qooqaago. Ina adeer, su'aasha ku weydiinaya waxay tahay dadkii showga kaa kansala waa kuwan. Macalimaheeda waa joogaa, macalimaheeda gabadhiisa waa tana. Waayo Xamar u caayaysaa ilaa dadkii shakshaashkii showga kansalaa joogo oo xaadir naadir ah. Maxaad magaalo ummad Soomaaliyeed degan yihiin, madax Soomaaliyeed degan yihiin, culimo Soomaaliyeed degan yihiin. Dadkii showga kansalay waa dad Abgaal ah oo mataqaana Abgaal dhanna maahan, waa saddex qof ama laba qofood. Habar Gidir saddex qofood ama laba qofood, Majeerteen intay you understand? Marka shakhsiyaadka inaad cayso ahayd, laakiin ma aysan ahayn inaad caydo ummad Soomaaliyeed. Aniga showgan 99.9% waxaa aniga ku faraxsanaa showga in la kansalo. Haddana waaridan ku ahay. Ada qadiyadda aaminsan tahay, anintana aaminsana, isku mid ma ahan. Adiga abti wiil Somalilander tahay, anina waxaa ahay wiil Puntlander ah. Aniga qadiyadda aaminsana waxay tahay showgan 99% in la kansalo farxadaan ku dareemaye. Adna waa ka xumaatay. Aniga isku system ma noqon karno. Hadduu showgan fiir, for example, hadduu showgan dhici lahaa, dadkii showga fuliyey caayi lahaa.
Mid baan kaaga sheegaya.
Fiiri, hadduu showgan aniga uu dhici lahaa, fiiri ah, hadduu dhici lahaa showgan aniga gabadha, dadkii Showgan qabtay ee qabanqaabinaya caayi lahaa aniga, laakiin ummad Soomaali wallahi ma caayi lahayn, absolutely.
Mid baan kuu sheegayaa, Jabrow.
Haye. Nashaade abba Hamar noo soo noqo.
Abti, may maqlaysaa?
Nashaade abta Hamar noo soo noqo, abba Hamar noo soo noqo, Nashaade Hamar noo soo qabaayo. Haye. Sax. Waa ku maq abti, may maqashaa?
Haa, si fiican abti, waa ku maqlay. May maqlaysaa adigu?
Waa ku maqlaya, sida.
Waxa weeye annagu shacab isma hayno. Wax shacab la yidhahdo annagu aanu ishayna ama shacaban annagu la dagaalamayna ma jirto.
Haye.
Ta aad leedahay maxaad u caayaysaa reer hebel u caayaysaa iyo maxaad Soomaalinimo u caayaysaa?
Haye.
Soomaalinima siilka hooyadeed laga wasaarto. Wax Soomaali la dhaho anigu waan aqaana maba jirto. Waxa weeye wax Soomaali Soomaaliya iyo Soomaali labada waa inaad kala saartaan.
Haye.
Labadu waa isku jiraan. Adna Puntlander baa tahay, adna Somalilander baan ahay. Soomaaliyana waa maamul goboleedka taagta daran laha aniga ee hoos yimaada.
Haye.
Ma garanaysaa? Waxa weeye waan kuu sheegayaa abti oo aan berriya saa dambe anay hoos timaadaa Soomaaliya.
Adima Soomaali hoos tagta mise Soomaali adag hoos timaado?
Wax Soomaaliyaan hoos tagaan ma jirta, anay hoos timaadaa.
Haye.
Difaac baa xataa aan abti kugu jiraa. Waxa weeye abti, taan kugu celinaya aan kuu sheegaya waxa weeye aan kuu leeyahay aniga imay soo dhoweyn ciyaar Xamar, imay soo dhoweyn Soomaali kale, imay soo dhoweyn reer Soomaaliya. Ee waxa soo dhoweeyey reer Galmudug, dhalinyaro reer Galmuduga iyo dhalinyaro reer Somaliland oo ka doobida meesha.
Haye.
Soo ima maqlaysa abti?
Abti, waa ku maqlaya si fiican, haye. Waa ku maqlaya abti.
Hadalkaygu soo si wacan kuguma dhaadhicin hadda, mise laba shubu waa kugu celiyaa?
Ha. May, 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 ha ku noqon, waa fahmay, waa fahmay, ha ku noqon. Abti, adi qadiyada aaminsan tahay ee qadiyadda aaminsan tahay waxay tahay Somalilander. Anigana abti qadiyada aaminsanahay itismiin inaan ahay wiil Soomaaliyeed, ahna wiil calankan Cawaale aaminsanahay, qadiyadaasaan aaminsanahay aniga. Somaliland waxaa aaminsan tihiin, I don't care, laakiin aniga mar kasta waxaa ka muhiimsan waxa aniga aaminsanahay iyo waxay bulshada aaminsan tahay. I'm proud to be Somali, alxamdulilah. Ilaahay calankaas i aaminsiiyey oo i jeclaysiiyey aa ku mahadsan. Laakiin adiga waxaa rabta waa dhihi kartaa, aniga adiga mataqaanaa, mis caayi karno, wiili abtigiisaan nahay. So waxaa rabta waa dhihi kartaa, laakiin aniga waa Soomaali adduunkaan ugu jecelahay. Cid aan maanta qof Soomaali ka jeclahay ma jirto, adna cidaan kaa jeclahay ma jirto. That's it.
Abti, waxa weeye dee falanquun baan u joognaa oo wadahadal un bayna dhex marayaa, laakiin inagu waxaan isku qabannaa ama waxaan isugu nimaadnaa ama waxaan isku laynaa ama waxaan isku caynaa ma jirto. Qadiyadaydan aaminsanahay inay igama reebi kartid oo iguma caayi kartid. Qadiyadaadaad aaminsantahayna kuguma caayi karo, kaagama reebi karo.
Sax waaye.
Qof walba shaqsiba qadiyad buu aaminsan yahay. Hadda diinta Islaamka ayayna walaalayso, diinta Islaamka ayaynu aaminsannahay inagu inaan diin kala jirin. Dad baa dhagax caabuda dunida oo aan cidi ku qabsan, cidina ka hadlin. Soo ma garanaysid?
Waa sax, waa sax.
Si fiican may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya abti, haa.
Waxa weeye qof qadiyadiisa laga hor iman karo ama qof qadiyadiisa la boobsiin karo ama qof qadiyadiisa la jiirsiin karo ama qof qadiyadiisa la caayi karo ama qof qadiyadiisa la xumayn karo ma ihi, adna ma tihid. Qof waliba qadiyad buu leeyahay, soo ma garanaysid?
Sax waaye, sax waaye.
No abti, kool baa soo galgelaya, soo koolka iska xir.
Guys, waa Zaki Soomaali, igu soo taga Zaki Soomaali. I think waxaan umaleynayaa, I think inuu mataqaanaa uu howlo kale ku jiro. So marka waa Zaki Soomaali, guys, igu taga Zaki Soomaali kuwa la jooga Arsenal aan rabaa inaan wareysto. Sax, waa ku maqlayaa. Qoqaayo qalbiga.
Marka abti, waxaan kuu sheegayaa oo aan kugu celinayaa
Iftiin waan kusoo qabanaya, qalbiga qoqaayo. Haye.
oo aa beriyo saa dambe abtow kuleeyahay, ma maqlay?
Ha, haye.
Waa ku maqlaaya abti si fiican, may maqashaa aniga? Abti, may maqashaa? Abti, waa ku salaamayaa, takeer. Waxaa rabta
Si fiican baan ku maqlayaa.
Ha abta, dhooqayso, baashaal, waqtigaada qaado, ciddaa rabta karbaash. Waa ku salaamaya abti, raaxayso. Hay hay abti, hay.
Qofkaas adaa igu soo dhisaa umalaynaa, Jabra.
Dee kuguma soo dhisin inaa adeeray isla waxa jiraan ii sheeg idinkoo is wadataan.
Fiiri, fiiri.
Yaa uu kuu soo safray. Listen to me, wuu kuu soo safray.
Jabra waa Fiiri, qofka waa doon soo safra, waa soo dhaweey Jabra, dhayla ka dharjiyo Jabra.
Hay, hadda muxuu Xamar u caanayaa marka?
Jabra, qofaa dhaylo ka dharjisilaan kugu dhaariyey, saa dhaylo sida uu cunayo naase ka soo baxeen, laa ilaaha illa Allah. Wallaahi bilaahi, Jabra dhayladeedii aa ii soo matajiyo.
Allahu akbar.
Jabra, warabul Kacba, fiiri.
Fiiri.
Idhigayso, gabdhahadaa isku balmi jira Jabra, maa isku keen balmisid?
Waa khaldanta, aniga gabdho iskuma ballamiyo. Ninkaas waa nin dhalinyaro eh, waa nin rag eh, laakiin aniga wax meesha ka jiro haddaa rabto inaad kaa wareysto waa kaa wareysan karaa, haddaa rabto waa karbaashi kartaa, ma fahanta? Haddaa rabto mataqaan waa ku socon kartaa, laakiin mid xiriirka idinka dhexeeya labadiina ma dagaalka Soomaaliya iyo Somaliland aa saameeyey?
Xiriir kulahaa waaba ka yaqyaqsiyoonaya, wallaahi bilaahi.
Hay, macmis intuu jooga Xamar wala macawi isiin.
Bilaal, fiiri.
Ya haa, maa dhahday mise?
Allahoyo, allahoyo, dhiiqaa geli raba, dhiiqo, wallaahi dhiiqaa geli rabay. Laa ilaaha rasuulillah sal Allahu alay wasalam. Jabra, dhiiqaa geli rabta, hadda waxaa sheegi rabay.
Somaliland, Somaliland qabsatay war Somaliland caawa haddaan karbaash rabaa suuqa.
Wallaahi afkaankaygaa ma aamusaayo.
Hay hay, ii wad Iftiina, ii wad.
Guys, waxa soo qorina, wallaahi dhiiqaa geli raba hadda.
De wa Bilaalkan aa soo qortay.
Walaalo,
Bilaal afka ka soo fakadee. Bilaal afka ka soo fakadee, who is Bilaal?
Bilaa asna waa i dhibe. Jabra, hal mid aan kuu sheegaa, walaalo macaanow.
Haye.
Horta hal mid aan kuu sheegaa bila.
Naadee Bilaalkan kuwa siye, maxay tahay Bilaalka afka igu haysa? Maanta doqomaa taabtur adiga magaca u dhigtay ninka wah caawa maxaa waa Bilaalka caawa meesha keenay Bilaal usbuur.
Wallaahi ma qosli kari, laa ilaaha illa Allah, sallallahu alaihi wasallam.
Iftiin modelta see caan ku noqotaa iska rabaan Iftiin model, Iftiina sababta caan ku noqo, Iftiin caan yaa kaa dhigay horta adiga? Caanimada Soomaali meel kasta taallaa. Iftiin ayaa caan kaa dhigay.
Adiga caan kaa dhiga, waryaa.
Afkayga.
Anigana quruxdeeda caan iga dhigtay iyo waxaa caan iga dhigay ciyaal Xamar, haddaa ogtahay haddii kala.
Naa Quruxee raala ahow, war quruxee raala ahow, quruxee raala ahow. Iftiinay, Iftiinay, su'aalaha ku weydiinaya miga jawaabaysa abaayo?
Ciyaal Xamar weydii.
Bas Iftiinay, su'aalaha ku su'aalaha ku weydiiya miga jawaabaya?
Haye.
Iftiinay, su'aasha ku weydiinaya.
Wallaahi dadka anaa isku soo dhisay, wallaahi bilad anaa isku soo dhisay, wallaahi.
Iftiinay, Iftiina, hadal deeno war Iftiina hadal, Ilaaha ka hadal siiye. Iftiina, Zaki Soomaali waa soo qabanaya, wait, isoo wacaya. Zaki Soomaali, don't call me. Iftiinay, hadal.
Walaalow Jabra, Jabra, ani hadalaa iska celcelinooya, ma fahanti?
Abaay, ha celin, caawa camal Soomaaliya Somaliland waa isdagaalsan yihiin, warka sii daa, hadal.
Hadda Xamar dheelo dambe kama jirto, maxaa ka leedahay?
Ma ka jirto.
Xamar dheelo Dadaa ogaay, dheelo way ugu dhamaatay.
Abaayo, mataqaanaa. Na hadalka soo bilow, siduu meesha ku imaaday, waxa idinka dhexeeyey ee sida u caysay noo sharax step step. Wax kaa qaldan hortar.
Waryaa, sida u caaysa maxay tahay? Ani iyo igu qaldaya, ani iyo igu qaldaya horta hore. Waryaa, markuu Dhahaayo afaaraha ka baxa, dii kale ma iidoora igu qaldaani, ma iidoora u ekaaday wejigay?
Ma oga.
Iidoor maa ku qoran?
Maya, gabar Soomaaliyeed abgaalo sharaf lahaa tahay.
Mise ma aha sabab? Ereygaas sabab buu ku dhihi karaa.
Sababtaas maxay tahay oo eragaas ku dhihi karo? Sababtoo ku dhihi karo afaaraha ka bax, haddii kale maxay tahay afaarahan ka baxaya? Maxay tahay? Warniyo ha iga waa iscelcelinooya ilaa weli, ilaa weli waa iscelcelinooya. Wallaahi bilaa tallaahi aniga waxaa inta waxa igu duugan haddaan banaan.
Warka si fiican nooga sheeg Iftiin, amra dhaaf. Waxaan ugu gumaysan Iftiinay. Caawa camal waa la isdagaalsan Iftiin. Caawa labada dowlad waa isku dhacsan yihiin. Iftiinay, aan ka faa'iidaysano, is celcelinin. Caawa camal weynin faa'iido. Wax meeshaas Xamar ka dhashay waa u baahannahay. Reer Hargeysoodna way rabaan, commentlayna way rabaan. Asxaabi, ma rabtaa mise ma rabtiin? Waa kasa fiirday, fiir comment, fiir waxaa tuura bulan tuura. Asxaabiya gabadhan.
Waryaa Jabra, waryaa Jabra, wallaahi baan ku dhahay meeshii layga qala aniga wada dhiigaa, wada dhiig.
Hal mar buula tuura.
Caawa.
Nasu bulan tuura. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka iyo aamus hortar.
Wallaahi billahi.
Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka iyo nafisin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto warka ha sheegto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Iftiimada lahaa nafisto waa qosolka, yeesan war sheegin waa oohinta. Ana maxaa iga galay? Cidaan wejiga leeyahay mala kan aniga luuq cilaan soo dhigay. Half MJ kan igu wadata aniga. That's it. Iftiimada warka ha sheegto waa qosolka iyo war sheegin. Iftiimada ha aamusto waa oohinta. Iftiimada iftiina buulka ma ku qancaysaa baayo? Sibay usoo fadhisaa Iftiin caawa, Allahu aclam. Sibay mataqaana ku yororsan tahay. Iftiinay, warka sii daa, waran kaaga fadhinaa anaga. Haddaa yororsan tahay, haddii kaleba we don't care. Sibaa u kala taallaa caawa Iftiin.
Walaalow.
Ma oga loo beteli maa tahay.
Walaalow aniga.
Iftiin, warka noo sheeg, anaga kuma dhaline. Noo sheeg warka.
Walaalow, caawle ma ii dul qaadatid? Ma habeen dambe ka dhigno?
Iftiin abaay abaay, sheekada caawa, caawa qolinta biri daraama kala imaanayso. No no, tan waa la iloobayaa. Caawa kula sheekada caawa sii daa.
Jabro isku buuqsanayo waani ciilaa ihaay ciil.
Kow iyo maxaa iskugu buuqsantay? Yaa buuqa kaa keenay? Yaa buuqa kaa keenay? Gabar waa qurux badanaa tahay, stress ma u baahnid, waxaa u baahan tahay jawi degan. Asxaab, waxaa laga soo saaraya warka laga soo saaraya, fahmi.
Stress maxay? Balaaya kugu dhacday.
Okay, fiirday Iftiin, da fiirday saddex mar, da fiiri fiir Iftiin.
Aar asoo yaalo.
Da fiirday, oxygen soo bixi Iftiin. Dareemaysa wixii oo gudahaada ku jiro way soo baxayaan. Haddaa waa lacagtay, haddii kale dhan mataqaana waa ogaan karnaa.
Wallaahi qofaa ogaa ku walacay, qofaa ogahay aa ku walacay.
Sheeg yaa.
Jabra, haddaa ogtahay, haddii kalebo.
Sheeg. Sheeg.
Jabra, an waxaa u malaynaa cunug u eg inaa dhalo, walaahi bilaahi.
Yaa ku walacay?
Walaa cunug u eg inaa dhalaa u malaynaa.
Iftiinay, su'aalaan ku weydiinaa, dhegeyso Iftiinay. Adi ragga foosh xulna war dhanba ka maqashid allahay, laakiin nin qurux badan wadda haddaa socoto war kuu sheeg waa qaadanaya alla. Adi waxaa lahay respecti 90% waxaa u haysaa qurux. Ya Iftiinay, adiga qurux saa aaminsan tahay, aniga muu aaminsanin. Aniga gabar haddee fool xun tahay, haddee qurux badan tahay, waa tala way siin karta, laakiin adiga nin qurux badan tala ku siin kara. Iftiinay, Iftiinay, walac maanta sheeg saas dheh.
Allo, ma qosli kari, alla ma qosli kari.